Xukuumaddeena talada haysa iyadaa tidhi ciddii jihaad doonaysaa qisaha ka jihaatanto oo ha u dagaal tagto oo halkaasuu jihaad ka jiraayo ha tago. Maantana iyagaa wax kale leh labada goor. Taasina waxay tilmaamaysaa un jahawareerka iyo dawiyagooga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna maanta haysta, taasoo la rabo in lagu hadoodilo aragtiyaha warbaahinta lagu celcelinaya arrintaasi khusaysa. Wasiir ka mid ama xukuumaddeennu intay shir jiraad qabteen bay yidhaahdeen Qudus ha loo dagaal tago. Maanta shalayna ereygaagaasaad i xasuusisay, wuxuu yidhi diin la iskuma hayo, markaa ma dhul baa loo dagaalamayay? Wixii loo dareemaana diin ahayn. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan, sidoo kalena waa idinka mahadnaqaya dadaalkaad mar walba ugu jirtaan in fariimaha iyo wararka aad gaadhsiisaan daawadayaashiina iyo dhegaystayaashiina. Maanta xisbiga Kaah waxau jecel yahay dhowr arrimood in uu runtii xaqiijiyo ama hoosta ka xariiqo marka laga hadlayo gaar ahaan arrimaha dibadda. Xisbiga Kaah siduu dhowr jeero hore u sheegay islamarkaana isu garab taagay, waxa uu soo dhoweynayaa aqoonsi kasta oo u soo kordhaya Jamhuuriyadda Somaliland. Horena taageeradayada iyo ereygayaga iyo hoggaanka ilaa iyo waaxda arrimaha dibaddu midnaba kabaanu gaban inaanu aqoonsiga Somaliland garab taagannahay ficliyan iyo qowliyanba. Israa'iil waxay ka mid tahay waddamada aynu xidhiidhka ka doonayno, iskaashiga ka rabno, islamarkaana ka mid ah waddamada xubnaha ka Qaramada Midoobay. Waxaanaanu nahay xisbi runtii halkudhegiisu ahaa markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland yaa labeeyey oo liibaanay. Taasi waxay kutusaysaa halkaanu ka taagannahay xidhiidhka Israa'iil lala yeelanayo, islamarkaana aanu garab joogno. Waxaanu aaminsannahay in xidhiidho cusub lala yeesho dowladaha cusub ee kusoo kordhaya ama saaxiibada usoo kordhaya Somaliland, sababtoo ah dhaqanka iyaga maha taranka naxa siyaasiga ah iyo ka diblomaasiyadeed midnaba. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inaanu ku adkayno xukuumadda maanta talada haysa in ay xidhiidhadii hore u jiray ay xoojiso, islamarkaana ay sii amba qaado halkii ay ugu timid, walow aanay taasi dhicin. Waxaase muhiim ah aan jeclahay maanta daawadayaasha iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u xaqiijiyo in xisbiga Kaah aanu marnaba aqbalaynin, hoostana ka xariiqayaa, in arrimaha aqoonsi raadinta la dul saaro oo lagu qariyo arrimaha masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenna waxaa dhaqan iyo sharciba u ahaa in xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha kale ee qaranku ay qeyb ka yihiin geedi socodka arrimaha masiiriga ah, taasi oo aan maanta ka muuqan xukuumadda maanta talada haysa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta xisbiga Kaah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadlay in heshiisyada la gelayo iyo xidhiidhada intii ka khusaysa laga talageliyo cidda daneeyayaasha siyaasiga ah ee Somaliland ka mid ah hay-adaheeda. Hase haatee madaxweynuhu waxa uu xisbiga Kaah u sheegay inaanu jirin heshiis imika diyaar ah. Taa beddelkeedana waxaa lagu baraarugay inuu safar ugu baxay, islamarkaana madaxweynuhu heshiisiyo ku kooban xukuumadda uu soo galay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xagala geel wax guntiga lagu qaado ka weyn. Dhinac kalena waxaa la yidhaahdaa wax la qariyo qurun baa ku jirae. Xisbiyada mucaaridka ah iyo hay-adaha kale khusayso in arrimaha masiiriga meel madow lagala galo oo miis hoostii lagu dhammeeyo waa arrin aanu ka diganno, islamarkaana aanu cawaaqibkeeda runtii ka waaninayno xukuumadda. Xisbiga Kaah marnaba madaxweynaha iyo xukuumadda talada haysa kuma haysto shaqadii loo doortay ee ahayd fulinta. Hase ahaatee talamaroorsiga arrimaha masiiriga ahi maaha marnaba mid ay qiil ugu helayso arrimaha aqoonsi raadinta iyo Israa'iil oo ina aqoonsatay, taasoo meesha ka saaraysa habdhaqankii Somaliland 35-kaa sanno ay ku soo caanamaashay ee ay nabadda, dimuqraadiyadda, kala dambaynta iyo dowladnimada ay ku heshay. Waata maanta uu kursiga ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku. Madaxweynuhu waxau yidhi qodobada heshiiskaasi aanu soo gallay oo kooban waanu keenaynaa. Nin baa la yidhi magacaa, markaasuu yidhi Looge, markaasuu yidhi Loogow lagaaga fadhiya. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa heshiisyadu soo galay oo dhammaystiran, islamarkaana aan ku koobnayn heshiisyo qodobaa oo kooban. Arrimahaas waxay taabanayaan arrimaha masiiriga amniga, waxay taabanayaan arrimaha masiiriga ee bulshada, isu socodka, xidhiidhada kale dunida iyo kuwa Somaliland ay inta badan ku taamaysay. Waxaynu u baahan nahay oo aanu xukuumadda maanta talada hayse laga rabaa wax ka badan oo ka gundheer oo ka faahfaahsan.
Markii u horraysay baa layna aqoonsaday. Taa cidima diidana, cidina iskuma hayso. Waxaase laga digayaa oo aanu jecelnay inaanu mar kale xaqiijinno inaanaanu diyaar u ahayn inaanu daawanno xukuumadda maanta talada haysa inay meel madow la gasho masiirkii ummadda. Arrimahaasaan jecel lahay inaanu xaqiijinno oo aanu dadweynaha iyaga u sheegno, halkaanu ka taaganay la wadaagno. Isma saarna aqoonsiga dalka u soo kordhaya saa taranka nax ma lihin. Waxaase dhinaca kale aanu ka digaynaa arrimaha mugdiga iyo madowga lala gelayo ee la rabo in lagu mashquuliyo dadkana aqoonsiga iyo imaanshihiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xisbiga Kaah waa xisbiga keliya ay kasoo jawaabay, saad arkaysaan, safarkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu tegay Talaabiib, iyo sidoo kale in madaxweynaha looga fadhiyo loogow lagaaga fadhiyaa buu yidhi. Hadda madaxweyne Ciro waxaa looga fadhiyaa inuu gebi ahaanbu waxaa weeye miiska soo saaro heshiisyadii uu la soo galay nimankaa koofiyad yarta ah, uu weliba isaga fadhigiisa aandhehe asaga fadhigooda uu ugu tegay. Xisbiga Kaah waxay gebi ahaanba cambaareeyeen in waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro tallaabada uu qaaday aysan ahayn tallaabo ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye gebi ahaanbu ay ku wada farxeen. Waxaan sidoo kale dareemayaa xisbiga Kaah inay yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagayeen, maaha reer Somaliland oo keliya, inay leeyihiin yani madaxweynuhu isaga ayaa wuxuu doonay inuu la loolamo geed tiir ah oo meel iska taagan. Kadib baa wuxuu yidhi, "Tiirow, waa aniga adiga ciddii dhulka la dhigaa." Yani waad dareemi kartaa nuxurka waxyaaba meesha ayada wax ku jiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa haddeertaan marka isaga la gudboon inuu gebi ahaanba heshiisyadii uu bannaanka soo dhigo, mise in Ciro waxaa weeye habeenkii dhaweyto ee 2026-dii Juun hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, siduu isaga ku warramaybo, in dalalkii uu u dirsaday waxaa weye codsiga ee aqoonsi inay aqoonsadaan isaga inay ku jirto Denmark ayuu sheegay, oo Denmarkna ay yidhaahdaan shaqo fiican baad qabateen, laakiin ma awoodno inaan idin aqoonsano. Sidoo kale waddanka keliya ka soo jawaabay, asaga wuxuu sheegay waddanka keliya ka soo jawaabay inay nimanka koofiyad yarta ah ayuu sheegay. Laakiin dadka reer Somaliland oo iska mashaxraadeen oo iska waxaa weye gurbaan tubanayo ayaa waxaa arkayay inay lahaayeen ictiraafkii oo buuxo madaxweynaha waa la soo laabtay. Madaxweynaha muxuu la soo laabtay? Waa su-aal cid walba inay isweydiisa la doonayo. Bulshada reer Somalilandse intan yartay wiilkan haddeertan uu soo jeediyey way fahmi waayeen, oo ah madaxweynaha heshiis buu soo galay, heshiiskuu soo galay muxuu miis ku soo saari waayey? Ictiraafkuu doontay meeye? Ma soo helay dhaqaalo iyo hub iyo weliba sidoo kale in maanta yani waxa weye nimanka koofiyadatu u tegey inay ka saacideen miisaaniyad yani waxaa weeye isku jaan go-an, oo weliba maanta reer Somaliland ay isleeyihiin waad kaga qabtaan xitaa ictiraafka haddii aad xitaa kasoo weydeen intan aad oga maaran qabtaan? Ma soo helay? Kolley ummaddii intaa isma weydiinin, oo waxaan aragnaa inay ummaddii dhammaantood ay wada noqdeen yani ummad ku khafiiftay yani dunidan tagnay keliya. Marka waxaan leeyahay xisbiga isaga ee Kaah ay gebi ahaan haddeertan ka soo horjeesteen in waxyaabaha Cabdiraxmaan Ciro ku dhaqaaqa ay tahay qalad, oo weliba yani maanta in nimankaas koofiyad yarta la yidhaahdo koofiyad yar baan aqoonsanay inay tahay wax aanan wanaagsanayn. Ummadda Soomaaliyeedse inay waxa weeye arrinta ayada kala irdheynayso, kala geenayso inay tahay in waxa weye xisbiga Kaah ay hadalkooda ku qeexeen. Bal adaan kaaga tegayaa muuqaalka oo aan ku leeyahay arrintan sidee kuula muuqataa, maxayna tahay afkaartaada kaga duwan ee weliba inta aniga haddaan ka dhiibtay aad ku darsan lahayd? Commentiga waa kuu furan yahay, waa adiga iyo fikirkaaga. Muuqaalka ilaa irmaadka noo soo karto waan kaaga mahad celinayaa. Like iyo subscribe noo saaro, nagu soo birad anigu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore nool joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.